Allah, Dhaqan Bile. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay tahay magacay kooxda meesha ku qoran tahay? Ayaana ii warna baay. Fiicanta xaaladda ka waran? Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, cilaan qurux badanaa. Ee walaal macaanta, maxaa saa igu hakarta cilaanka? Ma ii sheegto ujeeda aniga cilaan ma saarane. Hal meeloon ka saartana cilaan waa ka waayay magaalada. Cilaankan qurux badanaa.
Boorkas ma akhrimiyaa baayo?
Walaalay, boorka banaanka waa ku soo arkay. Muxuu ahaa boor?
Maasha Allah, boorkan macnaha Dhaqan Bile Sumaya Beauty Salon intay ka furan tahay macaanto.
Dhaqan Bile miyaa say u socoto u socoto u socotay waxay furatay meel sayloon ahoo gabdhaha lagu qurxiyo.
Maxaa gabdhaha la qurxina, waa la dhisaa. Waxaan ku dhahay cilaan ha dhihin, taas ha dhihin, afaaro.
Saaxiib, saaxiib, hadda gehe wallahi haddaan saarnay billah.
Waa ku geynaa baayo, maasha Allah, Sumaya yaraya.
Waa xagga meeshaas?
Waa ta halkan.
Barta haddaan taaganaha. Ma boorka ayagaa samaystay? Ma Dhaqan Bile ula baxeen? Waryaa, Dhaqan Bile waa hormartay.
Haa wallahi baayo, maasha Allah, shimee waa la dalacay mugtahay.
Maasha Allah.
Xabiibta, adduunka hore yuu socday.
Shib iyo shib iyo guduud iyo cadaan iyo madow waa keeni karaa soo ma?
Cadaan, guduud, madow.
War maasha Allah, war keen, war keen. Wax badan oo baahana ma helaa? Macnaha qaabka tinta, jirka, wejiga, kubka.
tintaan ku jirkaan ku wejiga, Yaa kuu sheega xabiibti qaali?
Ilaahay ka baq. Waxaa iga warantaa, waxaa iga warantaa taashashka iyo alaabta iyo ka waran saaxiib.
Taashaan ku dhaa, taas ha dhihin, cilaansaan ha dhihin, madaxa dhis ha dhihin. Maxaa ku dhahay xabiibti? Waa la hormaraan ku dhahay shimee, kubka xitaa waa lagaa dhisaan ku dhahay abuu babalaarka.
Bismillah. Sunniyaha wax walba.
Sunniyahan ku dhahay.
Maasha Allah. Magaca ma igu soo celi magaca?
Sumaya Beauty Salon.
Sumaya Beauty Salon. Maasha Allah, maasha Allah.
Ku dhahay.
Meel jirto waa dheh.
Maxaa ka wadaa adi?
Ee walaa macaanta.
Dhaqan Bile mar horaan waa ku talagalna xabiibti, waa ku
Maya, haddana waaba maalin dhaweed gabadha cilaanka ku arkee baabuuraysaa joog ma kaara. Maya, maba ila hadlinba.
Waa isku kaa
Cilaanka cilaankaas waxay tiri xagga xagga ma xagga aqaan aniga marka waa yahay waa kaas aniga cilaan ma saartay baa goorma igu
Haddaan kaa dhisaan ku soo soco.
Maasha Allah.
Anaa ku haaye afaaro.
Maasha Allah.
Shibiska dhahan ku madaxa ka sidara sida loo dhiso.
Runta lama dhagro, beenta lama dhise. Dhaqan bila bulshada bay u tahay lafdhabar. Dhaqan bila bulshadayay u tahay lafdhabar. Dhaqan bila bulshadayay u tahay lafdhabar. Runta lama dhagro, dhaqan bila bulshadayay u tahay lafdhabar. Dhaqan bila bulshadayay u tahay lafdhabar. Dhaqan bila bulshadayay u tahay lafdhabar.
Walle maanta wixii la ii sheegay waxbaa ka jira. Nooca qofkaan saan u eg ma binti mataanbaa? Warnaa bal bintiyey horta bal ii war.
Oo fiicana saaxiib maanta, maasha Allah. See kula tahay?
Saaxiib qurux badaneeda ayaa ku dhalay. Qoladee tahay?
Aniga boqoradda Dhaqan Bila.
Maasha Allah. Saaxiib, maanta meesha la ii sheegay wallaahi saan inay tahay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego degmada Cadaada iyo nawaaxigeeda degan inay ku soo dhowaadaan Sumayo Beauty Salon. Ku soo dhawaadaan leeyahay. Bukeerkan waxaa asal u ah tiimka Dhaqan Bile.
Maasha Allah.
Irdahana ayagaa ka jooga. Ku soo dhawaada Salon Dhaqan Bile. Magacaasuu leeyahay. Marka bal waxaan kusoo dhaweynaa caruusadda caawa madasha martida noogu ah. Bal warran caruusad.
Oo fiicana taliye Liila Cigale, maadaama garbahayga ay taagan yihiin Dhaqan Bilo, kama maqna kaamiramaanka Jilic Jaamac. Maxaa file geeyada madooba saan laga dhigay hadda? Maxaa file
Bis.
Nacal aniga inaan saan markaan ka bacdi ku ahaada barba cilaankuisa iga digin cijiya hadday aniga dhajijimaha dharka ii xiran.
Waxa iska dhigin.
Arag hadda, bismillaahi raxmaan, qof yar dhexda adag meel kasta.
Aniga saas ma la yaryaraynaa macnaha?
Qof yar, qof yar iyo qof weyn baa steel.
Sumaya, aniga Sumaya saan miga yaray kartaa wallahi bilaa.
Saanta iska dhisa xataa waa lagu qoraa, sankaa lagu saara, sunniyaha lagu dhisaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, welcome.
Bahalkii jicjaac waa kuu taagan yahay, dhaweeyo waa kuu taagan yahay. Wax naga maqna anaka tiimka Dhaqan Bilaha hadii la yidhahdo bukiyeerka
Sumayo Salon, soo dhawaada.
Salon.
Bukiyeerkaas waxaa kugu diyaara baabuurtii galbin laheyd arooska. Waxaa kaloo laga heli karaa hanaankii iyo wanaaggii loogu talagalay tiimka arooska iskale, macaa hooyo macaa adooga waa la sharaxaa. Meeshaan wax ka dhiman lama arko haddii baabuurkii iyo kamarmaanyadii iyo kooxdii cayaaradii wixii o dhan wato, macaa cilaankii, waa wax isku dhammaystiran. Beauty salonka wax walbaa laga helaa, macnaha ma ahan in cilaan kaliya ay tahay. Dhaantooyinka laga helaa, fanka iyo suugaanta laga helaa, qolada haysta alaabta baraamurka laga helaa, majaajilaha, riwaayadaha. Ku soo dhawaada Cadaado Weyn, Sumayo Beauty Salon. Horta saaxiib bitiyey, waxaan kaa iloobay qofka adiga saan kuu qurxiyey ma qof weynaa oo macquul ah? Qof weynaa saan kuu qurxi karee, qof weynaa qof saan kuu yeela adiga.
Saaxiib macaanta, qofka sidaan ii dhigay maxaa isleeda geenyada ugu madoobeed saan laga dhigay?
Wallahi qofkaan qof daayar maahan, macnaha saan kuu galay, qofka saan kuu galay Soomaaliyana ma joogo qofka saan kuu galay.
Ay, haddaba aan kaa dabageeyo.
Haye saaxiib.
Sidaadoo kale ma buurna.
Ko.
Sidaa ayaan dheerna ma dheera.
Haye.
Laakiinse maxaa waaye, tiim Dhaqan Bila gabadha ugu yar geenyada lagu faano.
Allah, haye ba.
Waaye haddaba ma ku tusaa?
Aaway?
Waatana.
Qofkan yaraa?
Ayada waaye.
Bismillah, soo dhawaa habo.
Waan dhowahay. Weji furan iyo gacmo furan ayaa kusoo dhaweynaa dadka.
Sumayo
Beauty Salon.
Waa la dhigaya Sumayo salaangidoon ee Sumaya quruxey salaan kaaga timi sadreyga ee Sumaya quruxey samaantaada waan jeclahay oo beyti sayloonka Sumayaan dhaliilayn eedaa qurux dumarka soo jeedatiin waxgaala ee Sumaya kooxda Dhaqan Biloy waygu dheehan tahay magaca Dhaqan Bile madhaafanka waan jeclahay ee magaca Dhaqan Bile madhaafanka waan jeclahay ee Dhaqan Bilo dheeman iyo dhiifa lagu yaqaan ee Dhaqan Bilo dheeman iyo dhiifa lagu yaqaan ee wale kooxda Dhaqan Bilow beerka idinkoogi ee burhaan bay leeyihiin baa weriyo waxgarad
Habaa la dhigayo hamiga war laga yiraa waxaa horumarkan ku gaarsiiyey habar yarey waxaa horumarkan ku gaarsiiyey hooyada dhagafiyo hooyon dhaliilahayn
Wafama wafama dhagafiyo hooyon dhaliilahayn
waxaa horumarkan ku gaarsiiyey hooyada waxaa horumarkan ku gaarsiiyey hooyada
iftiinka ku daaray oo aaladaha u shiiday iftiinka ku daaray oo aaladaha u shiiday wafama dhagafiyo hooyon xumaan lahayn.